Ku bilaabay magaca Allah naxariista ballaaran.
قل هو الله أحد.
Nabi Maxamed waxaa tirahdaa Allah waa keli waahina ma laha. To our principal, teachers, parents and fellow graduates, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'd like to welcome you and thank you for coming to this special occasion to mark our graduation. Firstly, I'd like to thank our teachers who are here since the beginning, guiding us, teaching us, and helping us grow. I learned so much and we had so much fun. To our parents, thank you for your love and support and for bringing us to Australian Islamic School.
Ta ugu muhiimsan koowaad waxa weeye badqabka ardayda aanu hayno ama safetygooda. Ta labaadi waa Qur-aanka Kariimka ah oo aanu siinay gelin dhan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين.
Saddexaad waa tiknolojiyada oo iskuulka uu leeyahay computer lab, ardayduna ay isticmaalaan iPado iyo wixii lamid ah. Ta afraadna waa luqadaha, saddexda luqadood oo runtii saddexduba muhiim yihiin: af Soomaaliga, af Carabiga iyo af Ingiriisiga. Waxaan doonaynaa qof muslima oo isku dheeli tiran, ka dhisan diintiisa oo midigta ku haysta, kana dhisan maadigiisa iyo adduunyadiisa oo bidixda ku haysta. Shicaarkayaga ama astaantayadu waxa weeyaan fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, wanaagga labada daarood.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabay magaca Allah naxariista ballaaran.
قل هو الله أحد.
Nabi Maxamed waxaa tirahdaa Allah waa keli waahina ma laha.
الله الصمد.
Ilaahay waa kaloo baahay isagoo cidnoo baahnayn.
لم يلد ولم يولد.
Ilaahay cidna mu dhalin isagana lama dhalin.
ولم يكن له كفوا أحد.
Ilaahay cid u dhigataa ma jiro.
Hooyay la'aanta adduunyadu hubaashii habeen kama baxdeenoo, iftiin lama heleenoo, dadkuuma hayaameen, dayaxayga joogo sida haad ma fuuleen, xidig hod ka lulato hawe laguma gaadheen, hubka laguma tuureen, cirka herarka muuqdo ruuxaad hegaysiyo usha midaad u haysaa hilin toosa weligii ka habaabi maayey. Hooyey, addoomuhu halkay maanta joogaan adiga u horseedee.
Waxaanan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto dhammaanteen waalidiinta inaynu hal mar nidhaahno: macallin waad mahadsan tahay, macallin waad mahadsan tahay.
Manaahijta marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa maaha keliya ardayga in la baro contentka, muxtawa tacliimiga, buug keliya in la baro maaha. Waxaa la yidhahdaa dugsiyadu waxay ku kala duwan yihiin ardayga in la baro khibrad, waxaan la barayo uu taabto.
Qolooyinkeena ama faamiliyadeena masalaha degan waynu ka nasiib badan nahay faamiliyada kale ee ama New Hargeysa degan ama Jigjiga Yar degan, waayo Ilaahay baa inala soo doontay Jimcaale oo fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Waalid kastaba waxaan ogahay inuu niyadda ku hayo ubadkiisa inuu labadaaba guulaystay ilmihiisu uu anfaco. Marka meesha laga helaya hadday tahay Australian Islamic School uu Ilaahay agteennii soo dhigay.